Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimadan waxaan jeclahay munaasabadda aan arkay shalay oo lagu soo bandhigay buugga laga qoray fadiilatu sheekh alcalaama asheekh Cumar Alfaaruuq Cumar Xaaji Cabdi Suldaan, Ilahay ha u naxariisto, jannadiisana ha geeyo, oo taariikhdiisa iyo sooyaalkiisii iyo waayihiisii ka hadlaysa. Walaaluhu waa ii sheegeen, waxaana la iga dalbay weliba inaan kelimad soo duubo maadaama aanan kasoo qeybgeli karin, laakiin ma dhicin. Hadda ayaan ka dabageynayaa insha Allahu tacaala wixii aan sheekha raximahu llahu tacaala aan ka bartay ama ku bartay, aan ka faa'iiday ama aan arkay in laga faa'iiday, iyo sooyaalkiisii iyo waayihiisii iyo warkiisii wixii aan ka hayo. Saddex qaybood baan u kala qaybinayaa. Qeybta koowaad waxaa weeye Sheekh Cumar Faaruuq markii aan bartay iyo waktigaanu isla soo marnay. Midda labaadna waxaan kaga hadli doonaa astaamaha ama calaamadaha sheekha aan ku arkay muddadaas dheer ee aan aqaanay, raximah allahu tacaala. Midda saddexaadna waxyaalo ka kooban intii xusuustu ay maaragtay igu caawiso insha Allahu tacaala, ama aan ka garto ama aan ka xusuusto. Midda koowaad, Sheekh Cumar raximah allahu tacaala, kolley buugga iyo baa lagu faahfaahiyey taariikhdiisa, dad badanna waa ka warhayaan. Taqriiban 1980-kii buu Jaamaca Alislaamiya Madiina uu dhameeyey sheekhu, sida la ogyahay. Anigu waxaan bartay waqtigaas waqti ku dhow 1981-kii, 82-kii bilowgeedii. Waa markii uu kitaabka tafsiirka ah ee ugu horreeyey uu ka bilaabay magaalada Jidda. Wuxuu sheekhu ku akhrin jiray safaaradda Soomaalida oo Jiddo ku taalay. Intaan safaaradaha Riyaad loo rarin ayaa waxaa ku tiilay gadaasheeda meel jaaliyadda Soomaaliyeed ay leedahay. Marka waxay ahayd deyr weyn oo safaaradda ka dambeeya, makhaayad yar ku taallo, mawlac yar oo dhinac gees ah ku yaala oo lagu tukado maqribka iyo salaadaha lagu tukado baa isaguna yaallay, oo ardaa oo kaleeta ah, dhagax ku xeeran, dhismo ma ahayn. Barxaddaas rugta jaaliyadda ayaa gees yar waxaa dhagax lagu meegaaray si loogu tukado. Marka halkaas ayuu sheekhu ku bilaabay tafsiirka. Waktigaas ayaan bartay sheekha anigu. Tafsiirkaas waxaa fadhiyey dad, haddaan yacni xusuustayda ururiyo, 20 qof ka yar, marmarna qaarkood ka bata, wax yar ka barta, 25 ama 30 gaara ama ka yaraada, marmarka qaarkoodna dhowr iyo toban gaara. Darsiga qiimaha badan oo sheekhu tafsiirka uu halkaa ka akhriyo dadkaasaa dhegeysan jiray kooban. Waqtigaasna Jidda waxay ahayd meelaha Soomaalidu qurbaha ay ugu badan tahay bay ahayd. Waxaa Ilaahay i tusay isagoo nool Sheekh Cumar Faaruuq oo darsigiisa ay 20 qof fadhiyaan waqtigaas, inaan arko markii uu geeriyooday, Allahu naxariistay, oo Ilaahay oofsaday, cajaladiisa keliya isagoon joogin in dad 2000 ka badan ay dhegeysanayaan, hal fadhi ay dhegeysanayaan oo masjid cajaladii laga daarayo. Waqti aan soo maray mararka qaarkood meelaha Soomaaliya meelo ka mid a in masjidka bacdal maqrib dadku fadhiistaan, gabran yihiin, 1000 qof, 2000 oo qof ay fadhido, cajalkii tafsiirka sheekha la daarayo oo la dhegeysanayo. Marka waxaan arrinkaa ku xusuustay hadal uu yiri Gaariye, Allah u naxariiste, abwaankii macruufka ahaa Soomaaliga ahaa, Maxamed Xaashi Dhamac. Wuxuu yidhi: "Soomaalida waxaan u aqaanaa aasi og." Yacni way aasi taqaan buu yiri, way aasi taqaan, oo waxa weeye qofka qiimihiisa, qofkeeda qiimaha leh markii uu dhinto kadib ayay gartaan, ee ma gartaan intuu nool yahay inay wax ama dhiirigelin ah Ama yani maaragtay garasho ah ay u gartaan Soomaalidu ma laha buu lahaa. Arrintaas taasay ii xaqiijisay sheekha waqtigaasaan bartay. Intii ka dambeysana waxaan dhihi karaa saddex heer bay barashadeeda sheekha ay soo martay, ama la socodkayga sheekha ama la rafiiqidayda. Qeybta koowaad waa qeybtaas aan wax ka bartay oo ardayga aan ahaa oo aan sheekha wax badanna ka faa'iiday, gaar ahaan tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa iyo weelayntiisa iyo luqadda ama afka Soomaaliga oo diinta lagu gaarsiiyo ama lagu sheego. Saddexdaa arrimood oo waaweyn sheekha waan ka faa'iidaystay waqtigaas. Ilaahay khayr ha siiyo, jannadiisiina Allah geeyo. Marxalada labaad waxay ahayd marxalo aanu sheekha wada shaqaynay oo markii burburkii Soomaaliya dhacay 91-kii kadib, dowladnimadii baa burburtay. Sheekha shaqooyin badan baan wada galnay. Waxaa ka mid ahaa baaqii culimada ee Maka ka soo baxay 1993-dii, 94-tii, shir weyn oo Maka xajka kadib lagu qabtay, culimo aada u fara badan oo madaaris kala duwan ama itijaahaadka yacni ay leeyihiin Soomaalida, ha noqoto xarakaad, ha noqoto duruq, ha noqoto culimo mustaqiliina sida Sheekh Cumar iyo Sheekh Shariif Cabdinuur raxmatullaahi caleyh iyo culimadaasuna ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaan kaloo ka xusuustaa oo culimada nala joogtay shirkaas ka mid ahaa oo baaqaas ku qornayd, waanan hayaa baaqii iyo culimadii ku qornayd iyo intii kasoo qayb gashay oo dhan waan hayaa, waayo xoghayntii baan u ahaa culimada. Marka waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuurudiin Xuurshow, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xaamud Ziyaar raxmatullaahi calayhim, waxaa ka mid ahaa sheekh hadda dhimanayay, Allahu naxariisto, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantoodba. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Faaruuq, waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur, waxaa ka mid ahaa culimo badan oo maaragtay waqtigaas xajkii timi oo kana soo qayb gashay kulankaas, baaq Soomaalida loo dirayo nabadeyn ah, inay heshiiso, inay dib isugu soo noqoto, inay dowladnimadeedii iyo sharafteedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii dib usoo ceshato ayaa baaqaas uu culimadu ay ku farayeen ummadda Soomaalida. Marka taas baa ka mid ahayd. Markuu sheekhu Yurub aaday oo khaasatan dalalka Scandinavia ee qayb baan ka ahaa howlihiisii iyo tegitaankiisii iyo dacwaddii iyo raadkii iyo saameyntii weyneyd uu ku yeeshay, gaar ahaan Sweden oo saldhig u ahayd iyo dalka Norway iyo dalalka ku xeeran, oo muddo uu sheekhu halkaas soo joogay. Kadib Soomaaliya iyo dib u heshiisiintii, shirarkii dhacayay ilaa iyo shirkii Carta uu dhaco oo sheekh uu ka qayb galay oo tabantaabadiisii iyo wada shaqayntiisii aan kula jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Marxalada saddexaadna waxay ahayd marxaladii dambe oo sheekhu uu soo tabaryareeyey, Sacuudiga kusoo ururay. Mar walba inaan gurigiisa ugu tago oon ku siyaarto oon ku booqdo oon ka faa'iidaysto xikmadiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Gurigiisa Jidda uu deganaa, kilomitr 7 ama kilo 7 meesha loo yaqaano, halkaasuu deganaan jiray. Makana wuxuu deganaa xaafadda Malaawi, halkaasoo uu geeridu markii dambe ugu iman doonto Jidda iyo Maka dhexdood. Marka muddadaas dheer oo 1981-kii kasoo bilaabata ilaa uu sheekhu ka geeriyoodo raxmatullaahi calayhi, waan isnaqaanay, waana wada soconay, waan ka faa'iidaysanayay, wax badanaan wada shaqaynay, wax badanaan usoo joogay oo taariikhdiisa iyo waayihiisa iyo mawaaqiftiisa sheekha ah. Waxna waan ka qoray oo buugaan culimada Soomaaliyeed ka qoray oo weli aan la daabicin. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu horeeya oon aadka u bartay oo aan ka faa'iiday waxna ka bartay. Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkooda ha weyneeyo, jannadiisana ha geeyo dhammaantood. Qeybta labaad waxa weye wixii aan sheekha ku bartay muddadaas dheer. Sheekha waxyaalaha ugu weyn oo runtii uu caanka ku ahaa aftahannimo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu aftahan afmaal ah oo luqadda Soomaaliga ama afka Soomaaligana hodan ku ah, oo kelimaduu doono Oo luqadan yani Carabiga ah oo diintu kusoo degtay, marka uu rabo inuu u gudbiyo dadka Soomaaliyeed, af hodan ah oo uu ku gudbin karo leh, iyo balaaqo iyo aftahannimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Taas waxay ahayd mid uu caan ku yahayo qofka dhegaysanaya aanu ka daalihayn, bal uu doonayo saacado xataa inuu sii wado hadalka Sheekh Cumar Faaruuq haddii uu hadalka qabsado, marna aanu ka daalihayn. Oo waxa weeye ereyada uu adeegsanayo, afka Soomaaliga ah sida uu ugu raaxaysanayo, sida uu u kala dhigdhigayo, kelimadaha uu isku fasirayo oo isku macnaha ah oo uu hayo, oo Carabta waxay luqadda Carabiga mutaraadifaadka la yidhaahdo, ee gobollada iyo lahjadaha sida loogaga hadlo uu u yaqaano, waxaasoo dhan wuxuu ku ahaa sheekhu horta nin caalimahoo Soomaaliyeed oo ku gaara uu yaryahay. Midda labaad waxay ahayd Qur'aanka Kariimka ah. Sheekhu wuxuu ahaa xaafid Qur'aanka Kariimka ah, 6600 oo aayadood iyo jarjarka aad moodo mid walba meeshay ugu jirto inuu yaqaano, saacaddu rabana soo qabsan karo iyo waqtigu u baahan yahay, oo aanu xataa fikir u baahnayn haddii uu hadlayo ama haddii uu qadiyad ka hadlayo. Wax cajiiba bay ahayd oo culimada Soomaaliyeed ku yar saas inuu usoo qabsado aayadduu rabo, meeshuu rabo, suuradduu rabo. Xifdigiisu wuxuu ahaa xifdi yaab leh oo cajiib leh, sida Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa ugu.